Maadaama ibni aadamkii mar kasta uu baahi dareemayo, gabdhihii waxaad moodaa inay baahidoodii ayaga ay ka laba jibaaran tahay ama ka shan jibaaran tahay ba dheh tii bini aadamka kale ee basharka kale ayaga lamid ah, jinsiga kale ay dareemayeen. Baahi aan dhammaanaynin ayaa gabdhihii ku furantay. Gabadhii Ilaahay u naxariistay waa meesheeda, dad wanaagsan mar walba lama waayo, laakiin maxaan ka hadlaynaa, wax ku cabiraynaa aqlabiyadda dadkeena si aan u wacyigelino. Gabdhihii intii kale ayaan soo qaadanay. Marka gabdhaha wan wanaagsan u malaynay inaan meesha ka saarnay in dad wan wanaagsan ay jiraan, gabdho guryahooda jooga inay jiraan, gabdho digirtooda cunaya inay joogaan, gabdho gurigooda shawaarmada ku samaysanaya inay joogaan. Ka saari mayno mar walba, laakiin maxaan dareemaynaa aqilo inay yihiin ama dad yar yar, dad yar inay yihiin. Gabdhihii baahidoodii markay taagnaatay, maxaa keenay, maxaa dhaxay? Marka markay baahidaadii ay ziyaado noqotay oo dalabkaagii ziyaado noqday, gabdhihii waxay noqdeen inay cadowga u jabaan. Maxaa yeelay qof baahani gun waay, sharaf u ilaashada male, wuxuu ku xisaabtama male, wax isaga u qaali a male. Maxaa yeelay waa gaajaysan yahay. Marhaba haddaad gaajaysan tahayna, ciddii wax kuu balqinaysa ayaa daba socodkeeda aad leedahay. Waxaad isleedahay markaasi waad ku baahi go'aysaa ama nooc baahidii aad dareemaysay ah ayuu kaa kaafin karaa, ayaad addoon u noqonaysaa. Marka gabdhihii waxay ka soo baxeen guryahoodii ay ku sharafsanaayeen, waxay ka soo baxeen waalidkoodii quruxda badnaa ee ay la noolaayeen, waxay ka soo tageen cuntadooda iyagu ay cunahayeen, waxay soo aadeen oo baahidoodii ay keeneen bannaanka. Xaggee marka ka buuxin karaan? Makhaayadaan iskama soo geli kartid, dalabna iskagama gudbisan kartid, laakiin waa inaad jirtaa wax aad ku gabatay oo makhaayaddan ku keenay dalabkana kuu gudbiyo, dalabkaana aad u gudubsato. Maxay keenay marka gabdhihii taas baahidii faraha badneed maxay ku kaliftay? Inay wiilal saaxiibaa ay samaystaan, wiilashii saaxiibada ahaana ay u dabacsanaadaan. Maxaa yeelay baahi bay dareemayaan, gaajay dareemayaan. Ma garanayo gaajadan meeshay iiga furantay gabdhihii, ma garanayo ducfigan iyo liidashada intaan la egi meeshay ka qaadeen gabdhihii, ma garanayno. Baahida iyo jilicsanaantii maxay u keentay marka? Inay damaan oo meel walba ay ku dumaan, si fudud in looga faa'iidaysto jawhartoodii iyo qaaliyadoodii iyo waxay haystaan wixii ugu sharafta badnaa, dadnimadoodii iyo cirdigoodii, waxoodii oo dhani si fudud oo aan la fahmaynin inay ku beddeshaan only gaajo le. Waxaan maqli jiray waxa la ceyriya gaajaa u orod gaaban. Maxaa yeele intaad wax ka cunayso gaajaa dareemaysa, wax yar baad dheemaysa, waa kaa ba'day, laakiin adig sharaftaadii aad ku bedelatay goormay kuu soo noqonaysaa? Weligaa kuma soo noqonayso. Idan wax calooshaada galay haddaad cirdigaa iyo sharaftaada ku bedelatay, maceeb baa kuu yar. Midda kale, gabaray gabari sootii faani jirtay maahan. Goormaan gaajo qabi jirnay? Goormaan gaajadanada xataa aan isku dayi jirnay inay nimanku ogaadaan? Nin aad ku soo gashay gaajo, hoteelkaas wax iiga soo qaad, hoteelkaas igee, casho noo wad, babababa, maanta dhan aad hoteel taagan tahay oo ama biyo cabaysa ama cunto un laguu keenaayo, hadhow maxaad kula xisaabtami kartaa? Soo ma aaminsana inaad ka timid guri gaajo ah oo aan wax laga karsanaynin? Soo sharaf xumo naftaadii iyo waalidkaagiiba maadan usoo bandhiginin. Hadhow maxaad kula xisaabtami kartaa? Naa awalba adoo gaajo ahoo biyaha iyo bariiskaba aan kaa bixinayaan kusoo kaxaystee, goormaad nolol ku noolayd waay? Ha, adaa isu keenay. Laakiin sidii la yaqaanay, cashaan aadaynahaa markii la dhaho, casho guriga nagay ka karsan tahay, waa israacaynaa bannaanka, cabaaraan soo warwareegaynaa. Maya, guriganaga inaan joogo ayaa iiga sharaf badan inaan bannaanka soo warwareego. Waa ku soo dalxiisanaya, hooyo iyo aabbaan la soo dalxiisaya, ama wiilasha iyo walaalka, wiilka walaalkay haan kaxaysanaya. Ha, waa inay gabadhu qaali tahay, waa inuu tamaniyaa. Ma laga yaabaa hiblaayo habeen inay hotel kuu raacdo? Ma laga yaabaa inay meel dalxiisa kuu raacdo? Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa, ma laga yaabaa? Waa inay ku badataa markii diidmadaadu adiga badato. Marka muxuu ku talagelayaa? Inuu qarashkiisa oo dhan iyo xooggiisaba isugu keenay inuu si wanaagsan oo qurux badan gabadhan gurigaa lagu soo tarbiyeeyey ee qanaacadan iyo wanaaggan ku qabta inuu kala soo tago, kabacdina si la yaqaano ay ugu soo wareegto. Adoo jawhartaadii iyo quruxdaadii iyo sharaftaadii kuu dhammaystiran tahay inuu ku soo kaxaysto. Laakiin haddii wax waliba ay kaaga dhammaadeen dariiqa, wax waliba ay kaaga dhammaadeen makhaayadda, wax waliba ay kaaga dhammaadeen social mediaha dhexdiisa, maxaad ba la shirtagtaa? Waxaad la shirtagtaa ma haysatid. Sharaf dambe ood ku xisaabtanto Oo shalay aad intaa ku xisaabtatay lagugu soo kaxaystay ama lagugu jeclaadana ma jirto. Maxaa halkaasi ka baxay? Inuuba yaraado, inuu bato xiriirkii guurkii xalaashahana uu yaraado. Maxaa yeelay dhowr habeenuu casho ka bixiyey buu hadaf iyo ujeeddo uu lahaa oo badan uu ku gaarayaa. Idan kuma xisaabtamaya marka inuu xalaalnimad u kaxaysto oo markaasi guur xalaal uu la galo. Maxaa yeelay wax u dhiman oo uu raaraadinayo oo uusan weli helinba ma jiraan.
Hagaha hooyada uurka leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taalla Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama kawac 0619555001.